Kula wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo hadaan oo kale cayaar biraad ka daawataan.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij toddobaadlaha xilligan oo kale aad daawataan, waana mid ka mid a barnaamijyada ugu xiisaha badan ee toddobaadlayaasha ah. Waxaana kusoo qaadanaa nolosha ciyaartoyda kubadda cagta gudaha iyo sidoo kale banaankaba.
Toddobaadkana miiska waxaa inoo saaran kabtankii hore ee kooxda Bayern Munich iyo sidoo kaleete xulka qaranka ee Jarmalka oo ah Philipp Lahm.
Lahm wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii centrocampista. Hadaad maqasho, waa ciyaartooy position walba ka ciyaari jiray, daafac dhexe, qad dhexe, ilaa iyo lambarka labaad oo caan ku ahaa. Waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu koobabka badan, waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu waqtiga dheeraa, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu safashada badnaa, kabtankii ku guuleystay World Cupkii iyo treblekii 2013-kii.
Dabcan waa ciyaartooy fullback ama dabcan difaac ayaa uu ka ciyaari jiray, waana mid kamid ah ciyaartooyda ee dabcan ugu waaweyn positionkiisa marka la fiiriyo guud ahaan caalamka, ama one of the greatest ayaa lagu tilmaamaa. Lahm waxa uu kabtan u ahaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo in muddaha uu ku sugnaa. Sidoo kaleete Bayern intii uu joogay waxa uu la qaaday number koobaba, waxaana qeyb ka ah 2013-kii koobkii UEFA Champions League. Isla sanad ciyaareedkaasna treble ayaa kooxda uu kula guuleystay. Lahm sidoo kale waxa uu ahaa kabtankii xulka qaranka ee Jarmalka ama national teamka wadankiisa ayaa kabtan uu ahaa. Wuxuu ku hogaamiyey 2014-kii FIFA World Cupihii inay ku guuleystaan kahor inta uusan retirement ka noqon footballka. Sidoo kale waxa uu ku jiray World Cup Team of the Tournamentgii sanadihii kala gedisnaa ee 2016-kii iyo 14-kii oo xulkiisu ay qaadeen. UEFA Team of Tournament ama ciyaartoyda Yurub ugu fiicanna waxaa lagu soo daray 2008-dii iyo 12-kii. UEFA Team of the Yearna 2006-dii, 8-dii, 12-kii, 13-kii, 14-kii ayaa uu kasoo muuqday. Guud ahaana 113 mar ayaa uu xulkiisa kasoo muuqday ama international appearance uu sameeyey. Lahm 10 waxa uu kamid yahay ciyaartooyda 10-ka ah ee ugu safashada badan xulka qaranka ee Jarmalka. Balil adaa ku siinaya, hase ahaatee ninkan Bayern in muddo usoo ciyaar mogta. Marka Bayern markii ugu horreysay waxa uu kasoo muuqday 13-kii November 2012-kii. Marka Bayern waa first gamekiisu ahaa 92 iyo kulankaas lasoo geliyey, weliba bedel uu kusoo galay kulankaasna 3-3 uu ku dhamaaday. Ee RC Lens koox lagu magacaabaya ayaana uu wajahay, waxaana ay qayb kahayd group stagekii tartankii Champions League ee waqtigaas.
Si fiican. Ninkan weliba xirfadiisa ciyaareed Barcelona wuxuu kasoo bilaabay Bayern Munich juniorkeeda ama ciyaartooyda yaryar ee 11 sano jirada. Markii 11 sano uu jiray, waxaa arkay macalinkii youthka ayaa arkay ninka lagu magacaabay Jan Benta. Kadibna ninkan waxaa loo soo dilacsiiyey kooxda heerka koowaad. Markaasi Hermann Hummels nin ay yidhaahdaan ayaana ninkan kooxda keenay. Markaasi Bundesliga safashadiisii ugu horeysay laba kulan oo keliya ayuu ciyaaray oo qaranka Jarmalka 17 jirada iyo kooxda Bayer 17 jirada ayuu ninkan u ahaa. Marka la fiiriyo ciyaartooyda, wuxuu ka ciyaari jiray daafac dhexe, wuxuu ka ciyaari jiray garabka midig, wuxuu ka ciyaari jiray garabka midig, sidoo kale qadka dhex wuu ciyaari jiray. Marka Stuttgart ayaa amaah loo siiyey 2003-dii, 2004-tii, 2004-tii, 2005-tii si uu experience halkaas ugu soo helaa. Marka waayihiisii Stuttgart markaan eegnaa, Philipp Lahm originally ahaan waxaa la soo siixday daafaca lagu magacaabo Andrea Henkel, ka oo daafac dhexe ka ciyaari jiray. Felix Magath oo ahaa macalinkii hore ee Jarmalka ayaana ninkan positionkaas usoo bedelay. Marka waxaa jirta ninkan taariikho badan oo leeyahay, wuu usoo samray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaa jirtay amaahdii markii lagu siiyey kooxda experience badan soo usoo helo, 17 jir uu ahaa, khibradiisa marka halkaasi uu aaday. Waxaa jirta marka in Bayern Munich ay ka heleen 2 sano halkaas uu joogay. Kadib kooxdii Bayer waxay dhaheen ciyaaryahankeena waa rabnaa. Waxa waaye waa maadaama ninkan Eurogii uu soo dhawaa 2004-tii, waxaa moodaa marka Bayern Munich in uu dib ugu soo laabtay, dib loogu soo celiyay Januarydii 2005-tii Philipp Lahm. Marka waxaa dhacay in lugta midig uu dhaawac uu kasoo gaaray kulan ay la dheelayeen kooxda kubadda cagta ee Schalke 04. 5 week ayuu maqnaa dhaawacaasi, sidaa darteed qaliinoo maray, waxaana soo gabagabamay xirfadiisii kooxda Stuttgart. Marka 2017-kii ama July 15-keedii Philipp Lahm dib wuxuu ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Bayer. Halkaasna waa meesha uu ka hana qaaday mustaqbalkiisa ciyaareed ee kubadda cagta FC Bayern. Marka waxaa jirtay November inay dib u dheelayeen laba kulan oo Serie B ayuu u dheelay, maadaama dhaawac uu kasoo kacay 2005 iyo waa 2005-tii kulan Bayer ee Arminia Bielefeld koobka DFB Pokalka ayuu dheelay ninkaa. Marka xilli ciyaareedkiisa koowaad 20 jeer ayuu soo muuqday, Champions League u dheelay. Marka waxaa jirtay in goolhaye Jarmala oo caana jiray, adigoo kuma soo gaarine, dadkii hore yaqaanay, Lizarazu aa la dhihi jiray, ma kusoo gaartay? Oliver Kahn waa waagii dambe, waa ciyaalka xaafadda tihiin. Lizarazu wuxuu ka mid ahaa goolayaasha oo Dida iyo isaga iyo Buffon iyo inkastoo Buffon oo ugu sii dambeeyay garoonka, laakiin Lizarazu ha Bayern Munich goolhayaheedu ahaa Philipp Lahm wuxuu ka horreeyey Oliver Kahn uu ka horreeyey. Marka 2006, 2007 Philipp Lahm Bayern Munich 34 kulan Bundesliga uu ciyaaray, sagaal kulan oo Champions League uu ciyaaray, laba kulan bisoo bedel kusoo galay, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiicnaa sanadkaasi. 2007, 2008 oo kale Bayern waatii Michael Marcel Jansen, macalinkii xulka Jarmalka, ayaana ninkaa markii dambe u yeeray. Waxaa jira marka Bayern kulley si guud sanadkaas wuxuu ahaa sanadkiisa ugu fiicnaa ayuu ahaa 2007, 2008 kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka si guud markaas sii wado, Lahm oo kale high profile ayuu ahaa. Marka koobab iyo horyaallo inta badan waa uu la qaaday. 8-dii November 2009 oo kale waxa uu noqday ciyaartooyga Bayern Munich 25,000 oo mishaara loo qoray, ciyaartooydii ugu da'da yaraa ee mishaar intaas loo qora uu ahaa Philipp Lahm. Marka kooxo fara badanaa soo dalbada, Barcelona ay kamid tahay, Barcelona, Manchester United, Real Madrid, intaba waa uu diiday. 2009, 2010 oo kale Louis van Gaal oo Bayern macalin u ahaa ayaa ninkan positionka garabka midig u bedelay, maadaama uu ahaa daafac dhexe, qadka dhexna uu ka ciyaari jiray. Marka wuxuu ahaa mar kastaba ciyaartoy aad u fiican. Arjen Robben ay markas iskaashan jireen, maadaama ninkan bidix uu ku ciyaaro, Arjen Robben bidix uu ku ciyaari jiray, sidaas isu kaashadeen. Waayo sanadkaas oo keliya 12 caawin ayuu sameeyey. Waa tii Champions League ay ka qaadeen Inter Milan 2000 2-0 ay ugu qaadeen finalkii UEFA Champions League 2010-kii. Inter Milan ka qaada aan iraahde, markaas Inter Milan qaaday, Jose Mourinho wade.
Waayahay, weli barnaamijkiina ayaa dabcan daawaneysaane. Markana aan fiirino cayaartooyga dhinaciisa social mediaha ama platformka oo aadka u isticmaalo. Waa mid kamid a dadka oo aadka u isticmaalo barta Facebooka marka loo fiiriyo dawey oo uu dabcan u adeegsado ama dadka uu la xiriiro. Marka Philipp Lahm waxa uu dabcan barta Facebooka ku leeyahay taageerayaal dhan 6.6 milyan oo followers ah. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadka aadka u isticmaala barta lagu magacaabo Instagramka, waxaana uu ku leeyahay taageerayaal gaaraya 1.6 milyan. Weliba ilaa iyo afar qof oo follow gareeyo. Dabcan isagay u badan tahay kuwa markaasi hoostaga, sida restaurant oo kaleete iyo waxyaabo kaleeto oo magaciisa ah ayaa uu dabcan follow gareeyay. Intaasi waxaa dheer, sida Baliil uu sheegay, ninkan wuxuu leeyahay foundation lagu magacaabo Philipp Lahm Foundation. Hay-adaasna waxaa dabcan ay tahay mid loo aas-aasay ama organizationkan uu yahay inay support gareyso dhinaca waxbarashada, sidoo kaleete sportska iyo sidoo kaleete caafimaadka.
Philipp Lahm waxaan ka baran karnaa intaan taariikhda ka aqaano, Naciimo, ciyaartooy ku dhowaad 1000 kulan dheelay aan wax red card qaadin. Dhanka attitude-ka, dhaqanka, disciplineka, waa ciyaartooy 100% waa isaga, Iniesta iyo wale Ramos ma ah. Ramos kulan kale wuxuu ku leeyahay maxay isii weyse Roos garsoor la dagaalaaba, macnaha wuu jecel yahay. Marka ciyaartooyda kubadda cagtan waxaa loo dheelaa waxay tahay discipline. Haddaadan discipline lahayn, waxa waaye isboortiga wax uu yahay ma laha. Tusaale waxaa kugu filan ciyaartooy waxaa jirtay oo caana kubadda cagta, isboortigooda skillskooda 100% waa, laakiin dhanka akhlaaqda ayay ka liitaan. David Beckham aa ka mid ah oo xilligiisii isboortigan ka hadlaa. Michael Ballack ka mid ah. Jarmalka Golden Boy aa la dhihi jiray ninkii ahaa David Beckham oo kale. Waxaa la dhihi jiray wiilkii dahabiga ahaa, tima dahab lahaa jira markaas. Ilaa markii dambe Shiinaha, dad Hindiya qaar kamid a waxay dhaheen waa caabudeynaa, Ilaahay ka magan galne. Macnaha markuu sidoo u ahaa jiilkiisa. Marka ciyaartoy oo mar kasta fiican oo kubadda cagta, dhanka kalena haddaadan fair play aadan lahayn oo discipline aadan lahayn, kubaddaada cagta 70% ka maqan. 30 waa garoonka waay, 70-na dhaqankaaga iyo habdhaqanka aad dadka ula dhaqmaysa waay. Laakiin Beckham hadda ka horaa Sir Ferguson intuu ka daqre bartaas mida isha oo sheekada ma maqashay, waa yareed iyo adiga Naciimoy, anaga waa daawanayne 2002gii waay World Cupka markii la aaday kadib adhono aaday, laakiin intuusan Real Madrid aadin 2003dii ahayd Beckham aa soo baxan lahaa, wuu is adkeeyey, siirka kob ha qabsadee, bartaasuu ka dhaawacay. Wuxuu ku jiraa buuggii siirka uu qoray qayb ka ahayd, inkastoo 7 sano aysan wada hadlin, laakiin markii dambe ilaa ay boqoradii Queen Elizabeth aa heshiisiisay. Marka heer macalinka ciyaartooyda isku dhacaana soo marnay, Michael Ballack soo aragnay, discipline male, akhlaaq ma leheen, candhuuf dadku candhuufo, kibirka, isla weynida. Marka hadda ninkan 900 oo kulan no red card, 15 sano 15 yellow card, ka waran heerkaas disciplineka? Marka Philipp Lahm ciyaartooy degan, ka dulqaad badan, dagaal aan gelin, maalmihii uu xun yahana garoonka baxaayo, maalmaha uu fiican yahana.
Ratekiisa uu aad u fiican yahay soo baranay, dhanka ganacsiga ku guuleystay. Waxa waaye ciyaartoy one team, inkastoo Stuttgart amaha uu ku ciyaaray, laakiin juniorkiisii ilaa seniorkiisii top level waa. Marka complete player waa ninkan.
Okay, waa saa sheegtay. Toddobaadkana cayaartooy sidaas oo kale legend waa inaan kusoo qaadano, waa ku faraxsanahay, waana toddobaadkii dabcan ku aadanaa dhalashadiisa, maadaama 11-kii November 1983-dii uu dhashay. Barnaamijkeena guud ahaan intaas uu egyahay. Lahm, difaacii hore ee Bayer ayaynu kusoo qaadanay. Waa Baliil iyo anigoo Nimco Magan oo idinla sidaa nabadgelyo.